Dahaba leh, dhulka mugiisoo dahaba oo ay ka qiimo badan tahay, laakiin yaa ku jeclaanaya Ilaahay? Ilahay hadda kuma jeclaanayso. Waa caadi bay iska noqotay. Alleyl wannahaar waa iska caadi. Allah, nin boqora oo maalqabayna, xoolo badan leh, amwaaluhu hayla, xoolo fara badan leh, adigoo iska miskiina waxba haysan ayaa lagu yeeray. Waxaa leeyahay dadkaasoo dhan waa lagaa soo doortay, kaale boqorkaa maanta ku yeeraya, hay $10 milyan qaado, xogay bal horta gurigii iska bedel iyo alaabtii iyo gaariga 10 guriga adiga 10-kan milyan iska qaado, soo maha? Xaggaana waxaa lagu siiyey qasri weyn, guri yar maaha, qasri oo xadaa'iq laho kada wax kasta leh. Xaggaana waxaa lagu siiyey V8 10 baa halkaa taal iyo Lexus iyo wax kala duwan. Gudaha markaad usii gudubtayna haddee wax alaab idin adoon haysanin ayaa hal mar uu ku siiyey ninkaas. Berrina adoon iska warhaynin baa albaabka lagugu soo garaacayo, 10 milyan oo kale mid shan dad ku wada boqorkii baa kuu soo dhiibay. Ninkaa ma jeclaan lahayd? Ma jeclaan lahayd? Aad baa horta u jeclaan lahayd, soo ma? Laba shay baa horta yaa isla markiiba horta kuu soo degdegi lahaa. Ko, xubu hada almalik, boqorkaa, liannahu wuxuu ku siiyey nicam aadan weligaa ku riyoonin, soo ma? Iyo cabsi. Cabsidu maxay tahay? Ninka intaa i siiyey sow igama salbin karo, igama qaadan karo? Alla ilaahay haa. Marka dhinacna waad baqaysaa, waxaad leedahay ninkaas waxaasi siiyey ee barwaaqada aan ku jiro, siduu hal mar ii siiyey hal marna soo igama saxbin karo. Baqdintiina waa ku gelaysaa. Maxaa kuu kulmay? Xubuhu wa khawfuhu baa kuu kulantay, soo maa? Ka qiyaas qaado. Horeyna waa kugu soo sheegay waxa aan kuu tiltilmaamayeen ku leeyahay baabuure iyo guryo iyo maxay iyo 10 milyan iyo waa qashin, laysuu bishay, wax alle waxay yihiin ma jiro. Waxa Ilaahay ku siiyey marka aad fiiriso oo weliba adigu aadan waraysanin oodan adigu aadan dalbin, khasak shakhsiya gaar uu ku siiyey, markaasuu maqal ku siiyey, markaasuu arag ku siiyey, markaasuu hadal ku siiyey. Allah jacalak mukhasasan binicamihi. Marka nicamkiisa markaad xusuusato, xubbigiisa waa inuu kugu beermaa oo aad jeclaataa. Nicmo kasta oo kuu tajadudda oo cusub oo Ilaahay ku siiyeyna waa inay xubbiga Ilaahay kuu kordhisaa. Nin dhallinyaraa iska ahayd, waa guursatay, waa nicma mutajadida oo cusub waaye. Hawle iyo alaab aadan horay u helin baad hadda heshay oo fiican, soo maha? Marka kadibna waxaad rajaynaysaa weliba in haddana ubad iyo caruur iyo khayr kale iyo meeshii uu kasii yimaado. Fatuxibuhu, aad inaad u jeclaato. Hay, kadibna waa inaad ka cabsataa. Cabsidu waa maxay? Oo Ilaahay waxaasoo nicmo i siiyey soo igama salbin karo, soo mar qura igama qaadi karo? Ha, isagaaba Rabbigeenna na xusuusinay: qul ara'aytum, iga warrama, in akhada Allahu samcakum waabsaarakum wakhatama calaa quluubikum man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bih undur kayfa nusarifu alaayaati uma hum yasdifuun. Iga warrama haddaan aragga iyo maqalka idinkala tago, qalbigana idinka qufulo oo bahmi aan waxba fahmaymin idinka dhigo, bilaa caqli ah. Bilaa caqli insaanku waxbuu yahay? Wuxuu yahay male, adalu min alxayawaan buu noqonaya. Caqligii baaba lagaala tamsi baa lagugu yaa kugu samayn karaa baa Ilahay ku leeyahay. Macnaha anaa marka hore ku siiyey, igu jeclow, haddaan doonana waan kaa salbin karaa, iga cabso wey. Undur kayfa nusarifu alaayaati uma hum yasdifuun walow nashaau latamasnaa calaa acyunihim fastabaquu الsiraata faannaa yubsiruun.
Walow nashaau lamasakhnaahum calaa makaanatihim fama istataacuu mudiyan walaa yarjicuun. Walow nashaau, haddaan doonno, latamasnaa calaa acyunihim, indhahaanu ka madoobaynaynaa, dam ka siinayna. Markaasay baratamayaan oo waddadii maxagee oo dadka adduunka joogo o dhan haddii Ilaahay indhaha kala tago waa wada dhiman lahaayeen, leanna indhoolaha maanta wuxuu ku nool yahay dadka kale wax arkaya, laakiin kulli hadday dam noqdaan khalaas, yamuutuuna jamiica, meeshaasay ku wada bakti lahaayeen. Fastabaquu siraata fa annaa yubsiruun. Marka Allah rabbulcaalamiin addoommadiisoo dhan u wada nicmeeyey, haddana subxaanahu karamkiisa iyo ixsaankiisa kuwa habeen iyo maalin kufrigiisa la taagan ee ku beeninaya, ee ku been abuuranaya, ee ka caraysiinaya, ee wuxuu necab yahay mooye wuxuu jecel yahay baan samaynayn, haddana waa dhaqaalaynaya, waa u necmaynaya, waa u kordhinaya, waa sii siinaya, weliba waa sugaya, waa u yeedhaya, hadday tooba keenaanna waa u naxariisanaya. Beri baa anoo xaramka jooga oo meeshii Kacbada agteeda fadhiya, yaa nin Aasiyadaas ka yimid baan u malaynayaa baa sujuudsan, Ilaahay buu la munaajoonayaa. Qalbigaygay wax ku dhaceen, hadalkiisii baan maqlay, codkiisii kor u qaaday. Muxuu leeyahay? Yaa man yuncimu wayucطii wayucaafii wayarzuqu man laa yacrifuhu walaa yacbuduhu, laa tamnac man qad carafaka wacabadak. Fiirihe, Ilahay buu la munaajoona, wuxuu leeyahay: Rabbigayow, Ilaahayow, kii kuwa aan aaminsanayn oon caabudaynin oon u mahadnaqaynin oo ku kufrinaya quudinayow, caafinayow, risqinayow, wax kasta siinayow, kan ku gartay ee ku caabuday ha u diidin ee si. Maxaan ku weydiistay? An tarxamanii wa takfira lii. Waa cajiib wey. Ku kale sheekh kalena wuxuu yidhi, waxaan maqlay buu nin baadiyaha ka yimid oo axraabiyo xaram ku tawaafaya, wuxuu leeyahay: Allahuma kfir lii, allahuma kfir lii, allahuma kfir lii, wain lam takfir lii fakfir lii. Ya wuxuu leeyahay: Ilahu ii dembi dhaaf, Ilahu ii dembi dhaaf, Ilahu ii dembi dhaaf, haddaa ii dembi dhaafayninna ii dembi dhaaf, ilaa walaba ii dembi dhaaf. Ilxaaxa noocaasa Ilaahay waa jecel yahay, wayuxibuka bihi, wuu kugu jeclaanaya, wayuctiik, wuu ku siinaya subxaanahu jala jalaaluhu. Ay wallahi aladii laa ilaha illaa hu. Fa rabbigeena aan jeclaano, nicamkiisana aan xusuusanno. Waxaanaynu iska dul marayno, Ilaahay wuxuu rabaa inaan dul joogsanno. Hadda waxaanu joognaa habeen. Habeen muxuu yahay? Waa inaad isweydiisid maalin kastaa isweydiin, lakin marmarka qaarkii waxaa tiraa: habeen, habeenow maxaad ahayd? Maxaa ahayd habeen? Muxuu ka samaysan yahay habeen? Ma huwa alhabeen? Ma huwa alleyl? Hada tadabur, tadaburku lagu sheegi kaa waay. Waxaad leedahay saaxiibka, berritaanu sidaa iyo sidaa samayn doonaa, berritaanu kulmayna, berritay maxaa dheer baan akhriyey oo jus iyo meelaha in ku dhow. Salaaddii markaan ka baxnay, ishraaqa wax yar baa ka dhinnaa, haddaan soo jeedsadayba adduunkii o dhan ba waa iftiin. Mugdi bay ahayd, yaa iftiin ka dhigay? Allahu akbar. Iftiin weliba tadriij ah oo cajiib lahoo mar qura, hal mar haddii qoraxda duhurkii oo kale noqon lahayd, waxaa le dadku waa wada waalan lahayn ama indhahay beeli lahaayeen, laakiin tadriij baa loo sameeyey. Intaynu qoraxda soo bixin iftiin bay iska soo horumarinaysaa. Wari ogaada, waan soo socdaay. Iftiin ishraaq baa la yidhaha. Kadib baa iyadoo daciifay soo baxaysaa, waxay soconaysaa tadriijan, shay-an fa shay-an, ilaa ay ka xoogowdo markay kor tagto. Haddana habeenkiina sidoo kale, hal mar dam ma jiro, sida nalka la damiyey ama korontada tagtay, waa lagu wareeri lahaa. Waa maya, mugdigaa tartiib tartiib, meeshii ay qoraxdu ka soo baxday saaka baa mugdigu ka soo bilaabanayaa. Waa meesha Ilaahay waxaasoo idil Qur-aankaa sheegay, isagoo Rabbigaa iska jeclaysiinay. Waayatun lahum alleylu naslakhu minhu nahaara.
Faidaa hum bitadriiji waaye mudlimuun, hal mar dam ma aha, salkhi baa dhacayo, mugdigii meeshii qoraxdu ka soo bilaabatay saaka ayaa mugdigu ka soo bilaabanayaayo, wuu soo soconayaayo, yansakhu shay-an fa shay-an adiyaa ilaa ay mugdi, faidaa hum mudlimuun. Adaa lagugu tarbiyeynaya, yurabbiika rabu lcaalamiin. Nicamkaasoo idil Ilaahayna siiyey inaanu jeclaana asaas u ah lidiin illaah. Kadibna yaan jeclaanaynaa rasuul Allah, khayru khalqi illaah, callamanaa, carafanaa, rabbigeen buuna jeclaysiiyey. Taaiirka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam bixaalihi, xaalkiisa, xaaladdii isagu Ilaahay la mucaamaloonayay ayaa ka sii xeel dheerayd aqwaashiisa. Aqwaashiisuna nuur bay ahayd wa kulluhaa xikam, laakiin camalkiisaa ka sii muhiimsanaa. Markay saxaabadu ay arkaan kayfa yakhaafu rabbahu rasuulullah, salaadda markuu galo sadrigiisa waxaa laga maqli jiray sidii dheri karkaraya min alkhawfi min kaana yusmacu lisadrihi aziizun kaaziizi lmirjali sala Allah alayh waali wasalam, min khawfihi min rabbihi subxaanahu jala jalaaluh, cabsida rabbigiisa. Allahu akbar. Waxay tiri ummuna Caaisha, habeen baa nabiga oo gurigayga joogay baan daydayey, waan raaraadiyey, waan raaraadiyey. Markaasaa fawaqacat yadii calaa rijlihi wahuwa saajidun wahumaa mansuubataani, labadiisa lugood oo uu sujuudsan yahay oo uu leeyahay rabbiga la munaajoonayo waa Muxamed sala Allah alay wasalam, waa khayru khalqi illaahi. Muxuu rabbiga kula munaajoonayaa? Acuudu biridaaka min sakhatik wabimucaafaatika min cuquubatik waacuudu bika mink, laa uxsii hanaan calayk, anta kama afnayta calaa nafsika yaa rab alcaalamiin. Acuudu, waxaan magan gelayaa, biridaaka, ridahaaga, min sakhatik, cadhadaadaan ka magan gelaya. Acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika, cafwigaaga baan magan gelayaa, min sakhatik, cadhada aad ii caroonaysa, inaad ii carooto. Acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min ciqaabik, ciqaabtaadaan ka magan gelayaayo, waxaan magan gelayaa cafwigaaga. Wa acuudu bika mink, meel kaloon u carara ma leh. Cadaabkaaga haddaan ka cararayo, adiga umaan kuu soo cararaya, adiga umaan kusoo hoosgelaya. Wa acuudu bika mink, amaa inaan adiga ku ammaano miyaa, laa uxsii hanaan calayka, maba koobi karaba. Anta rabbigayow waxaa tahay kamaa athnayta calaa nafsika yaa rab alcaalamiin. Hadihi munaajaatu rasuuli illahi sal alla alay wasalam lirabbihi walimaliikihi wa sayidihi subxaanahu jala jalaaluhu. Marka ayuha shabaab, ayuha shibaan, ayuha alikhwa, ayuha alakhawaat, xub ullahi asaasu kulli shay. Xubbiga Ilaahayna bilowgiisu yahay inaad nicamkiisa aada xusuusato, aada nicamkiisa aada tiriso, tataladadu biaacatihi. Sidaa haddaad yeeshana, haddii adduunka lama sii joogaayo, marug baa laga tegaya, aakhiraa la tegayaa, soo maha? Markaasaad u gudbaysaa noloshii dhabta ahayd ee xaqiiqada ahayd. Annaasu, wuxuu yidhi ninkii salafu saalix ahaa, waa qowl marwi min asalafi saalixiin, annaasu dadku niyaamun, wayba hurhurdaanba, faidaa maatuu, markay dhintaanba, intabahuu, markaasayba soo kacayaanba. Faidaa maatuu intabahuu. Qof hurday markaad huruddo waxyaalo badan baa kusoo marayo, howlo badan baad ku jirtaayo, markaad soo kacdo ayaad arkaysaa wixii inaan waxba ba ahaynba, adqaafu axlaam inay ahayd noloshii dhabta ahaydba haddaad u gudubtay. Marka nolosha dhabta ahayd ee wanaagsanaadna ee wanaaggeedana hadda inaad shaqaysataa lagaa doonayaa. Hada yowmu alaakhira, yowmu liqaa'i illaah, aljanna wannaar. Ilahay ahluljanna Allah naga dhigo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ahlunaari Allah naga badbaadiyo. Waxaan intaan warkayga aana gabagabaynin, yani aan ka faa'iidaysanayaa inaan u diro tacziil liakhiina Ismaaciil Haniya. Waa maqasheen, raxmat ullaahi calayhi. Ramadaanaadkii naga tegey, ramadaan kaste masaajid baan anagu salaada aan ka tukanayo, waxaan tukanaa qiyaam 3 juz, 3 juz baan ku tukanaa. Idinkana halkan 3 juz baan ku tukataan baa lagu yidhi, soo ma? Ya maya, masaajidada dhan baa laga doonayaa. Ramadaanka waa bil keliya, 13 bil, 11 bilood markaad aad shaarid ahaydood Ilaahay ka carartay, halkaa bil inaa Ilaahay usoo dhowaatid, soo maaha? Oo howlaha dunyadoo dhan meel iska dhigtid oo Ilaahay u dhowaatid oo salaad dheer ood ku daashid aad iska tukatid. Marka alxamdulilah, adigu Ramadaanka khaasatan 10-ka dambe saddex jus, saddex jus min awal Ramadaan ba saddex jus baan iska tukanaa. Juska taraawiixda isagu iska socdaa, juskii taraawiixda isagu waa iska socdaa, saddexda jusna waa iska tukanaa. Marka waa noo iman jireen nimankan, meeshay degan yihiin, Qadar bay degan yihiinoo masaajidkaasay waa ahlulqur'aan weeye, waa xufaad kitaabillahi weeye. Ninkan qur-aanka waa xifdisan yahay, Ismaaciil Haniya xaafid likitaab illah. Marka Ramadaankii hadda tegey, maalintii habeenkii aanu khatimaynay qur-aanka, leyla 29 bay ahayd, saddexdii jus aynu akhrinay, wuu taagnaa, mar qura ma fadhiisan. Kursiba xaggiisa dambe la dhigay oo waxoogay dhabar xanuun buu qabaa, laakiin mar qura muusa fadhiisanin, waa taagnaa. Wuxuu yidhi Ilaahay quwo kale iyo cajiib buu igeliyay, buu yidhi. Anu markii hore waxaan islahaa ma dhammaysan kartid. Saddexdii jusuu nala dhammaystay. Galabtiina saddex wiiluu dhalay iyo laba ay sii dhaleen baabam ay gaaladu ku dhufatay fii Gaza oo loo soo sheegay. Habeenkii markaanu soo booqannay, tacsiya ugu tagnay, habeen ku xigay waxayd garan maayo, wuxuu nagu yidhi subxaana Allah, wuxuu yidhi sheekh, xalay markii aan kula tukanayay aayad aad akhrisay, innaa sanulqii calayka qawlan thaqiila, suurat lmuzammil. Yani macnaheedu waad iska garanaysaan tafsiirka, yani qur-aankaa loo jeedaa, qur'aan shay thaqiil, alwaxyu thaqiil yani, laakiin ishaaraan ka fahmay buu yidhi. Waxaan isiri buu yidhi, aayaddaas si baan ugu joogsaday buu yidhi habeenkii, qawlan thaqiilan, ilan waxaa la ilhaa buu yidhi, berrito war culus baa kuu iman doonee, usii diyaar garow. Saddex shabaab uu dhalay iyo laba ay sii dhaleen ayaa la iisoo sheegay buu yidhi. Markaasaan gartay buu yidhi in Rabbigay iisii tasliyeeyo, berrito war adag baa kuu iman doona, iska sug baa laygu lahaa buu. Ninkaas saas calaaqada Ilaahay ula le buu ahaa. Maalin dhoweyd oo dhowr usbuuc ka horna gabadh walaashii iyo carruurteedii baa la laayo, markaasaan ugu tagnayoo usoo tacsiyeynayoo, marka iska diyaar baan nahay buu yidhi, anagu mustacidiin, diyaar baan nahay ay waqti, mashruucu shahaadatin fi sabiili illah. Marka Ilahay waxaan uga rajaynaynaa oon Ilaahay uga baryaynaa inuu yaqbaluhu fi shuhadaa, inuu shuhadada Ilaahay uu ka mid dhigo, innahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Aad iyo aadna waa ugu tacsiyeynaynaa. Halka waxaa lagu yidhi yowma aljumca ayaa lagu tukan doonaa fi Qatar, meesha uu deganaa. Kolkaa idinkuna insha Allah waad abaabuli doontaan inaad salaatuljanaaza alghaa'ib aad ku tukataan insha Allah. Hada aqalu ma yastaxiquhu ikhwaanuna fi hada sabiil, fi sabiili illah, walmujaahidiina fi sabiili illah. Allahu naxariistaan leenahay. Allahuma arxamhu waqfir lahu waakrim nuzulahu wasic mudkhalah, اغسله بالماء والثلج والبرد، نقه من الذنوب والمعاصي كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس، وارحم والدينا وكل من سبقنا من أهلينا إلى الدار الآخرة يا رب العالمين، وجميع إخواننا في غزة وفي فلسطين في سائر بلاد المسلمين. اللهم ارحم موتاهم وداو جرحاهم وعاف مبتلاهم، اللهم أمنهم من الخوف وأطعمهم من الجوع، اللهم دمر اليهود الغاصبين، اللهم عليك بالظلمة المجرمين، اللهم عليك بمن يقتل النساء والأطفال ولا يبالي بهم يا رب العالمين، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك يا قوي يا متين. أصلح أحوال المسلمين واكفنا شر المؤذين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ربا إلا نفسته، ولا حاجة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم بارك في هذه البلدة وأهلها يا رب العالمين. اللهم أغدق عليهم بركاتك ورزقك يا الله يا كريم. اللهم سد خلتهم يا ذا الجلال والإكرام، وأطعم جوعتهم يا أرحم الراحمين. أنزل عليهم بركات السماء والأرض. اللهم برحمتك أرزقهم شكر نعمك. اللهم اهد الشباب والشابات.
اللهم اهد الرجال والنساء، اللهم اهد العلماء والعامة، اللهم اهد الحكام والرعية، اللهم اهدهم جميعا وأصلحهم وأصلحنا بهم، اللهم أصلحنا وأصلحنا بنا يا رب العالمين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، اجعلنا من أهل القرآن أهلك وخاصتك. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، الحمد لله رب العالمين.